Saan idin sheegay, Suhayb Yare oo reer Jabuuti oo fanaan caan ah garanaysaan oo walaashii inadeertay egiskeeda ahaa. Waxaa wacay nin abwaan imika ugu dambeeya oo dhalinyaro reer Jabuutiya. So waxay abwaanku wuxuu sheegay inaan mataqaanaa Maslax, wuxuu sheegay Suhayb Yare inaanu taleefonka ka qabanayn Maslax. Abwaankuna wuxuu sheegay in mataqaanaa aan warba ka hayno, hadda ka raadinayo. Marka reer Jabuuti, niyow haldoorkiina maalin bayaan la cunin oo ninka dhalinyarada ah oo nin iska afgaaban arano Jabuuti. Madaxweynahaas Ismaaciil Cumar Geelle aniga ma dhaliilaya shakhsiyadeyda, waxba iimu geysan, laakiin waxaan aaminsanahay inay jiraan maamulkiisa siyaasadeed dad dhibanayaal oo ku hoos nool, because 40 sano it's not wax easy maaha. 40 sano ku dhawaad buu joogaa meesha Ismaaciil Cumar Geelle. Dad fara badan oo waxaa jira cabsanaya ama xabsiyo ku jira oo dhibaataysan oo Jabuuti cabsanaya, ma fahanti? So wiilkaa yar waxaa laga yaabaa inuu isagu waxyaaba ku dhiiraday oo dowladda iyo rooliska dadka cabsanaya, ma garanaysahay, ka hor imanaya. So Maslax badbaadu idinka baahayay, please and please, Soomaaliya u kiciy, u kaca wiilka dhalinyarada. Waxaas prank iyo wax la sameeyey maaha. Because wallahi billahi tallahi, si Ilaahay ugu samaystay ugu dhaaranaya shakhsiyaddan aniga Maslax u leeyahay, Maslax Mideeye shakhsiyaddan u leeyahay, aqoonta u leeyahay Maslax. Really Hargeysa waan wada ceeshnay, waan wada joognay. Nairobi wuu igu yimaaday, waan soo dhaweeyey, barnaamijkan mataqaanaa ka wada qayb galnaa, mataqaanaa kusoo dhaweynay ZH waa intii dhalinyarada Nairobi ciddii naga daawanaysa. So maaha intaasba, waa nin afgaaban. Maslax wuxuu jecel yahay intaa uu kula joogo inuu wax ka heestiyo, wax diyaariyo oo 90 heesood iyo wax uu kala tuso, inuu ku tuso maahane marnaba lagama yaabo inuu social media ama TikTok kala hadlo wax ku saabsan. So marka waxay cadaysan ii caddaatay wiilkaa yar in mataqaanaa ay dhibaata ku sugan yahay. So nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaalka haddaad caawin kartid ku caawi, waxaad hadduu gaajaysanayo aad cunto haysid ku caawi, haddaad u hadli kartid hadalkaaga meel dheer gaadhay ku hadal. So anigana most bay igu tahay Maslax inaan u hadlo, because aniga qabiil iguma qabiil lahaa oo nin qabiil uguma hadlayo, nin walaalka dhalinyaraha oo fanka ehelfana, waa nin dhalinyaro iska xaraabaysta, waa nin iska afgaaban. Marka Jabuuti waxaa laga yaabaa ay kaadiyeen dadka dhagta ka xanuuntooda mataqaanaa. Sorry guys. Ah, fuck, dhegta dadka ka xanuuntoodaan ahay. So wiilka dhalinyarada Maslax, haddaad arag muuqaalka Xuseen Oji livekiisa haddaad daawanaynin, haddaad muuqaalka arag Maslax, fadlan waxaan ka codsanayaa meeshiida tag. Inta ugu horeysa aniga soo duubay clipka ka sameeyey, arag, soo daaway si weyn uu fiira qaawan yahay Maslax, xataa wax ma xidhna, ma fahanteen? So ciduu ka yahay aniga ma aqaan qabiilkiisa, ma Ciisa, ma Daaroodba, ma I don't care saaxiib, laakiin waxaan ogahay inuu yahay nin legend ah oo reer Jabuutiya, nin saaxiibkaya, nin walaalkaya, nin afgaaban, nin oo aan ogahay Maslax shakhsiyaddiisa aan ogahay Hargeysa iyo Nairobi intaan ka arkayba, ma fahanteen? So arrinkaas reer Jabuuti haddaad ka cabsanaysaan shicibka, shicib bay dhahaan, shicibka reer Hargeysa, reer Jabuuti haddaad cabsanaysaan, waxaa leedihiin mataqaanaa yani cudurdaar, laakiin dadkiina social media ku jira ee reer Jabuuti ee dowladda jooga, waxaa leeyahay u hadla shakhsiyan wiilkaa yar u hadla. Raxma Xasan sidoo kale waxaa leeyahay Raxma u hadal, Jabuutiyaan baa tahay adaha xaalad reer Jabuuti, Raxma Xasan ku sheergareeya. Raxma Xasan wiilkaa yar dhibaata haysata, wiil walaalkaa ood garanaysa, adaa iga aqoon badan, wax badan reer Jabuuti isla tihiin. Marka Maslax Mideeye dhibaatada haysata, wallahi guys waa ka naxay. Guys, share liveka, inoo share gareeya, inoo share. Qof kasta reer Jabuutiya ama dibadda koogta ku share gareeya liveka. New dadka is caawiyaan. Maalin kasta qof dhalinyaro ah ooynaya, new hadda dhahdaan aragkiisa prank, dhibaatada waxa keenaysa idin lama yaabayo, waxaa keenaysa dad fara badan oo been idin sheegay, been idinku oynaya aragnaa every day. Laakiin markaa halkaa waxaa ku dhiman karaya qofkii sida dhabtaa dhibka u gaadheen ee sida dhabtaa caawimaad u rabay baa dhimanaya markaas oo aan la aaminaynin. Ma fahmaysaa? So haddaad reer Jabuuti tahay, haddaad tahay Soomaali kale, haddaad tahay TikTok, ilaahuma 100 qof ku daawato, ilaahuma 50 qof ku daawato, fadlan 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 la ogaado, because aniga shaki waxay geliyey. Waan wacay, sideed jeer baan wacay, sideed jeer in ka badan baan wacay Maslax. Wallahi hadda calling buu leeyahay, calling, calling bes buu leeyahay, ring ma dhahayo. Marka calling waxa khadku ka maqan yahay. So and I hope inuu caafimaad qabo. I hope, waxaan rajeynaya inaan dhibaato ku dhicin walaalkii Maslax. Ilkaariyo. Guys, Soomaalida qarofadka aaminsanaa maxaa? Qofka isha hadday cuncuntay farta iyo lacag ba gelki. Dhegta hadday qofka cuncuntay maxaa usoo socdaa? Bali sheega. Dhegta ay cuncunaysaa.
Warkaan sheegaya wax ka jiraan miya? Wiilkaas dhibaato mu ku sugay arano. Dhegtan Ilaahay waxbuu ka wadaa kulli. Dhegtan waxay la cuncuntay lifeka saa markaas soo galay qabtaa. Sorry, wallahi way cuncunaysaa. So anyway, sorry. Marka wiilka dhalinyarada aniga wuxuu u baahan yahay garab, garab buu baahan yahay reer Jabuuti, khaasatan reer Jabuuti, shicibka iyo reer Jabuuti. Dowladdana niyo iska horkaxay. Ismaaciil Cumar Geele niyo ma xishooda miya? Ismaaciil Cumar Geele ilaa inuu ma habaari karno, waa madaxweyne, wuxuu iga sameeyey, maxaan ku habaaraya? Shicib 40 sano waxaad qiyaasataa warani firi. Xaafid al Asad baan kaaga soo bilaabayaa taariikhda. Wiil Bashaar Asad ku xiji, mataqaana Amiin Daada ninkii la odhan jiray ku soo xiji, Qadaafi ku xiji, Sadaam Xuseen. Qof kastoo dictator ku yimaada, maxaa Siyaad Barro Soomaaliya ugu dambeeya? Waddanku kama dambeeyo, shicib iyo dhibanaa ku dhex jira, ma fahanti? Markaa nin dhibanayaal badan baa in I think Jabuuti culays ka saaran yahay. Aniga Jabuuti inaan imaado waan rabaa, dowladda inaan isku diro ma rabi, in hadal iga tago ma rabi. Hadda kor baan liinta Somaliland ku cabay, intaas leeyahay wax xalli baan dhiiqa gala, anigana dhibkaas haysta. Lifekaas xaajadeedu iga baxday, xaaskayga markay iga tagta lifekaas iska cabirtaa. Marka aniga wiilka waa 40 sano intuu hayo, 25 miya mise 40 sano? Ciise qore guys. Qof 25 exactly, anoo yariisu xilka qabtay, marka anoo 2 sano jira, 27 baa jira imikana, 35 sano. Black Friday Ilaahay baa idinku dhaaray meesha imse madaxweynaha inaga dowladana Soomaaliya soo martay, imse Somaliland soo martay, imse madaxweynaha Somaliland soo maray? Ilaahay baan ku dhaaray intaa 40 sano qof madaxweyne iska soo taagan meesha. Boqortooye miya? Ma boqortooye reer Jabuuti aad noqonaysaan idinka? Reer Jabuuti inuu dhig isku yeelanayo, reer Jabuutiyo boqortooye ma rabtaan in laydinka dul asaaso boqortooye Cismaaniyiinta iyo waxaan maqli jirnay mataqaanaay Tataar, mataqaanaay Tataarkii balaayaan maqli jirnay, ma garanaysaa? So ma waxa uu rabtaan in boqortooyada Cismaaniyiinta ee Jabuuti oo taariikhda laga saaraa rabtaan? No, iska kiciya niyo dulinka, iska kiciya dhalinyarada niyo. Maslaxa la caawiyo. Maslax aniga ka waran baa leeyihin, wallahi wax war ka haya malaha. Waan wacay sideed jeer, in ka wacan baa Maslax wacay sideed jeer, lambarkiisa Jabuutiga iyo lambar kaloo Maraykan wataa, labada lambarba waan ka wacay, lambarkiisa Jabuutiga iyo lambar kaleba, ma fahantay? So reer mataqaanaa Jabuuti, wiilka dhalinyarada Sahib Yare waan wacay, macal Sahib Yare waan weydiiyey. Sahib eges maxaan dhahaa, eges kii inan kii adiga Sahib Yare, Sahib Yare Sarraxma Xasan wiilkii wada heeseysi jireen, taasaa ku habboon. Maanta ilan way kala tageen, isma qabin marka horeba. Egeska seediga haddaan dhaho waa khalad, soo maaha? Garaamarka iska sax. Marka reer Jabuuti wiilkaa macal waan la hadlay, abwaan waan wacay, wallahi inaan ba idii sheegin, abwaan caana oo reer Jabuutiya. Wuxuu ii sheegay abwaanka inaan warba ka hayninba, ma fahanti? So reer Jabuuti waxaan idinka codsanayaa wiilka dhalinyarada Maslax Mideeye inaad warka doontaan oo niyo warka sax, war sugan oo saxa ka doono. Wallahi bilahi inuu xiran yahay bay ila tahay saacan Maslax, in saacan inuu xiran yahay bay ila tahay, because lambarkiisa ma gelaayo, anigii ma gelay, calling bis buu leeyahay. Midda kale waxaa idiin sheegay, waxaa ogaataan qof kasta oo been meesha lasoo fadhiistay, oohin beena, walaal Ilaahay ku sii qaad. Oohin beena haddaad noola hortimaadid, walaal Ilaahay beerka kugu dhufay, walaal Ilaahay tiin bay aan laga bogsoonin kugu rid, because dadka dhibanaha dhabta u oynaya baa la dhahaya waa prank, wuxuudana lama aaminayo. Mashkilada taagan waa taas. Haddii aan khaldanahay bul baa idiin tuuray. Hanada waa khaldantay, waa qosolka, waa beentaana, waa oohinta. Dadka sidaa loo aaminaa prankigii iyo oohintii bay nagu badiyeen. Dadkii way kalsoonidii baa ka tagtay. Haddaad sax aad haddaad aaminsan tahay, yani qof kastoo meesha social media ku aragtid, yani in shaki kaaga jiro, oohintiisu ay been tahay, qosolka taabo. Haddaad leedahay in qof kastana mataqaan waxaa waa been hanado, anigu waxaan aaminsanahay dadkii shaki baa ku rideen. Qof dhib dhibtaysan oo caawimaad degdega u baahan ayaa la leeyahay waa prank arrinkiisa. Fiireegte, qof dhibaataysan oo gargaar degdega u baahan baa la leeyahay prank. Waxa waayo waa saxsan yihiin shacabku, dadku way ku shaxsan yihiin, dadka oo ina daawada, dadka daawada, because maalin kasta qooqaa qaranka halkan joogo, wiil yaroo abtigay waay, qooqaaqoo midhan ba iska soo oynaya, qadan qaran iska jabsanaya, mid halkan iska oynaya, haloo midhan baa idin soo oynaya. Dadkii markaa, dadkii la aamini lahaa waa dhibaatayseen, waa dhibaatayseen guys, wallahi bilahi tallah. Wakaa imika dadkii ayay aaminayaan Maslax Mideeye oohintiisa waxaa laga yaabaa inay 100% true true tahay. Wallahi oo bilaahi waa hubaa dhib weyn inuu ku dhacay baan hubaa, dhib weyn in wax u sheegeen in la xidi doono, wax u sheegeen in oo liinta cabi doono, wax u sheegeen in la qaban doono, lagu daba jiro ayuu dareemay. Saas baan igaga dhacdhacsan iyo in dhibaato loo geeyo la handadaayay, fahmaysaan? So wiilkaa yar qaar baan arkaya dhahaya niyo waxaan niyo been armay noqota arrinkan, niyo ma ka hadli karno, prank armay noqota. No, Maslax Mideeye anaa kaa qaada. Kaale, kaale gabadhay, wiilow kaalay, habaryar kaalay, adeer kaalay, awow kaalay, ayay kaalay, kulligiin kaalay. Maslax marnaba lagama yaabo waxaas inuu social media la yimaado.
Wallahi waa shakhsi aan si life u aqaano iyo aamin, laakiin waxaa laga yaabaa Hanad inuu la yimaado. Anigaa kuu sheegaya, aniga iga filo, laakiin no, Maslax maya, Maslax maya. Biniaadanka Ilaahay wuxuu dhahay runta sheeg, runta ayaa badbaada ah, runta ayaa jannada lagu galaa. Maslax waxaan ku dhahay aniga iga filo, yes, inaan qeyra Jabaan kula yimaado, laakiin Maslax no. Intaa uu kuag fadhiyo inuu hees uu sameeyey, la xameeyey, hees ereeyo, wax inuu ku tuso maahane, no, weligiis maskaxdiisa Maslax kuma soo dhacayso inuu wax ka sheekeeyo mataqaanaayo media ku saabsan. Abtigii Qamar ka filo, yes, abti Qamar Sugaani waa ujeedaa, way daawanaysaa, iga raali lahaa. Qamar Sugaani ka filo, Dayax Qasqas ka filo, Dayax ka filo laftarkiisa waxa iyo attentionka. No, aan runta idin sheegaya, laakiin kaas, ninkaas no, ninkaas ma ka filinaysid. Cabdikariin Calishaha ninka la dhaho ma ka filinaysid attention. Axmed Wilbaar Furla ninka la dhaho musicianka maartay kama filinaysid. Sharma Boy attention kama filinaysid, because isagaa isugu filan buuqaya Sham. So markaa guys, wiilkaa yar uu dhibaataysan yahay. Reer Jabuuti, shacabka Jabuuti, fariinteyda meel dheer gaadhsiiya, afkiina isku daya inaan yar dhaajiyo. Reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, wiilkaas uu dhiban yahay, caawiya, caawiya. Haddii oo aad degtid, maxay ahayd xaafadii, meel kasta Jabuuti ka joogtid, please and please, wiilkaa caawiya. Fiqsiqooga hadda degan tahay iyo baksikooga iyo bakhisikooga, please and please, wiilkaas waa saaxiibkii, ma raba inaan kaftamo. Jabuuti wiilkaas wuu ku dhiban yahay. Maslax Mideeye, Maslax free soo qora, boardkiisana soo samaysta Maslax, because Maslax saaxib nin fanaan weeyaan oo nin afgaaban. Ma aqaano dowladdan ma waxay ka haysaa, maxay leedahay, way cadaadinaysaa. Kolley fanka waxyaabaha la control ka mid yahay. Marka dowladdu ay tahay dictatoric markuu meesha joogo ama dictatoric markuu meesha joogo ama military dowlad, Jabuuti waxaa loo arkaa doorasho kastoo ka dhacda, saaxib, inay tahay dowlad mataqaana cabursan, wax shacab ma codeeyaan. Anu taasaan aaminsanahay, because 40 qof qof looma wada codeeyeen doorasho kasta. Haddii doorashadu xalaal tahay, 40 sano Ismaaciil Cumar Gulle idiima soo hortaagnaadeen, anagana nama soo hortaagnaadeen. Haddii had qofba qofku doonayo uu codeynayo. So waxaan aaminsanahay in nidaam xoog ay ka taliso dowladdu, inay tahay dowlad aad mataqaanaa dictatoriga oo aad.